Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose iyo khasaare ka dhashay. Ganacsada kawaanka degmada Xamarweyne oo ka hadlay saameynta ka dhalatay cashuurta cusub ee lagu soo rogay. Laamaha ammaanka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay goob fagaaraha ku gubeen waxyaabaha ammaanka dooriya oo howlgalla lagu soo qabtay. Ciidamada ATMIS iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisad weli ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo Somaliland oo bandow xoogan kusoo rogtay magaalada Ceerigaabo. Gudoomiyaha aqalka sare oo dalka dib ugu soo laabtay kuna baaqay midnimo. Wararka dibadda Risaala TV caaw idii hadeen daawadayaal waxaa ka mid ah Israa'iil oo howlgallo maalintii labaad ka wada daanta galbeed ee xoog Israa'iil ay ku haysato. Daawadayaal, intaasi waxaa qodobada wararkeena u waaweyna. U diyaargarooba wararka oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, dagaal xoogan ayaa ka dhacay deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona dagaalkaasi maamulka Koonfur Galbeed uu guula ka sheegtay. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu sheegayaan in agagaarka deegaanka Yaaqbariweyne hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed iyo ciidamo deegaanka ah, kuwaas oo kal hore aagga deegaanka Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose uu geeyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana uu sheegay inay halkaasi kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac. War ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed islamarkaana lagu daabacay telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in maleeshiyaadkii dhowaan laga qaaday agaarka degmada Wanlaweyn iyo deegaanka Yaaqbariweyne, islamarkaana isbaarooyinka dhigtay oo kaashanaya Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen xarumo deegaanka Yaaqbariweyne ee Shabeellada Hoose ay ku leeyihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana dagaal xoogan halkaas ka dhacay afar xubnood oo kamid ah maleeshiyaadkaasi lagu dilay, si lagu sheegay war kasoo baxay dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca maleeshiyaadka oo halkaasi hore u geeyay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa weli wax war ah dagaalkaasi kasoo saareen, waxaana wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya ay sheegayaan in weli meelaha qaar rasaas goosgoos ah laga maqlayo, waxaana dadka deegaanka Yaaqbariweyne ay sheegeen inay soo wajahday cabsi xoogan, maadaama weli agaarka deegaanka Yaaqbariweyne ay ku dagaalamayaan dhinacyada toddobaadyadii hore ku dagaalamaya aagaasi. Waxaana mas-uuliyiinta sare ee maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka sifeeyaan, sida halka u dhigeen, maleeshiyaadka isbaarooyin halkaas dhigtay, halka xildhibaan Daahir Amiin Jeesow uu sheegay in ciidamadaas halkaas loo geeyay la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana madaxda Koonfur Galbeed ay kasoo horjeedaan in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Weli wararka gobolka Shabeellada Hoose ayaan guda jirnaaya. Dhinaca kale, ciidamada ATMIS iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan wuxuu ku dhex maray deegaanka la yiraahdo Buulamareer oo ka tirsan isla gobolkaasi. Ilyaas Daawud Xasan ayaa dhamaystiraya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo ka dhacay degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu bilowday kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen fariisin ciidanka ATMIS ay ku leeyihiin gudaha degmadaasi, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka oo qaatay muddo saacada ah ayaa ciidamada ATMIS inta uu socday waxaa la sheegay in ay adeegsadeen madaafiic noocyadeeda kala duwan ee ku dhacay deegaano ka baxsan degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegayaa in dagaalka uu noqday mid sidoo kale mid foolka fool ah oo ciidanka ATMIS iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weeraray degmadaasi, gaaraan saldhigga ATMIS halkaasi ay ku leeyihiin, uu ka dhashay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka islamarkaana u waramay warbaahinta Risaala oo ka gaabsaday in magacyadooda la baahiyo ayaa sheegay in ay arkeen meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab, walow aysan wax faahfaahin ah ka bixin haddii uu jiro khasaare soo gaaray ciidanka ATMIS.
Ciidamada ATMIS iyo xubnaha Al-Shabaab ee dagaalka uu ku dhex maray degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dagaalkooda warar kala duwan uu kasoo baxaya, inkastoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, tirada uu la egyahay iyo baaxadda uu leeyahay. Hase ahaatee, ciidanka ATMIS ayaa la sheegayaa in saakaya ay howlgal kooban ka sameeyeen nawaaxiga halka fariisinka u ah ee degmada Buulamareer, inkastoo kolkii dambe ay xoryahooda dib ugu laabteen. Muddooyinkii dambe Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan fariisimaha ciidanka ATMIS iyo kuwa dowladda federaalku ay ku leeyihiin qeybaha kala duwan ee gobolada dalka.
Mahadsanid Ilyas. Markaana ganacsatada kawaanka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay suuq la-aan haysata iyo saameynta ka dhalatay canshuurta cusub ee lagu soo rogay. Wariyeyne Shuure Caabi Cabdi oo kawaanka tagtay ayaa warkan ka diyaarisay.
Halkan waa kawaanka malaaga ee degmada Xamarweyne. Dabcan sidaa u jeegtaan, kawaanku saaka waa mid faaruq ah, maadaama lagu jiro 3dii bilood ee badda aysan ka jirin wax malaay ah ama malaaygu uu aad u yaraado. Ganacsatada halkaani wax ku iibiya ayaan ka wareysanay xaaladooda ganacsi iyo sidoo kale qiimaha malaayga, iyadoo malaayga kiiladiina la iibinayo maanta $6, halka markii horena uu ahaa 2 ilaa iyo $3. Ganacsatada ayaa sheegay in lagu jiro xilligii badxiranka, balse marka la gaaro bisha sagaalaad ay xaaladan ka bixi doonaan. Waxay sheegeen in sanad walbo 3 bilood oo ka mid ah xaaladaana ay soo marto, taasina ay tahay mid ay la qabsadeen, sidoo kalena ay saameyn ku yeelato nolol maalmeedkooda iyo nolosha qoyskooda, maadaama lacagaha yar ay ka helaan iibinta kalluunka ay ku dabaraan qoysaskooda. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo iyagana ka sii iibsada, kuwaasi oo u sii iibgeeya magaalada, iyaguna ay saameyn ku yeelatay badxirinka lagu jiro. Qaar ka mid a ganacsatada ayaan ka wareysanay xaaladooda.
Horta malaay xilligan lagu jiro bad xiran waaye. Malaay qiimihiisa hadda wuu kacsan yahay. Badda waa xiran tahay, macnaha doominka meeshay hore tagayeen ma tagi karaan. Marka bad xiran inkastoo jirta, kiiladii 2.5, $3 meesha lagu gadaya, hadda kiiladii $6, 6.5 waaye. Laakiin insha Allah waxaa la rajaynaa bisha sagaalaad kowda mugdiga markii la gaaro in badda isfurayso, malaayga qiimihiisa uu yaraanayo, malaay imaanayo, saasaa rajaynaya.
Waxaan u joogaa kuwa oo goobagoobaha iyo waxaasaan u joogaa oo nimanka inay soo qaataan ay sii goobagoobaystaan. Markaanoo kale hadda ayagoo ay malaay la'aan ay tahay ay jirto, nolosha aaday ay sii xumaanaysaa, barki ayaga wax ma haystaan oo laga gato, annagana waxaan sii goobayna ma haysano. Annaga markaan saanoo kale hadda goobagoobaha aan u qaadno, xaafadahan geynaynaa, saliidaan gelinaynaa, qoryaan gelinaynaa, waxaan gelinaynaa, nolosha saasaan ku maaraynaynaa. Hadda waa duwaynaa, ha ciyaalkaan kasii gadgadaynaa. Haddii oo asiga aan wayno ilaa iyo 4ta bilood ilaa 6da bilood ay bisha ay xiran tahay, nolosha aaday cariir ay u noqonaysaa oo waxba ma helin. Dadka ayaga soo qaadanayan waxba ma helin, adiga aad soo qaadanayso waxba ma haysid. Carruurtaan ku biilaa, ciyaal iskoolna waa ka bixiyaa. Marka waaye hadda waxa waaye marar qaarkood ayakan kasti aan helno faa'iida inaan ka wayna, xabad xabad ka baxsayna, waa ku cashaynaynaa, saasaan ku seexanaynaa. Aniga qof oo garooba ahay, carruurta anaa u shaqeeya, ilaa iyo heer 7 carruur aan haystaa. Saddexna iskoolaan ka bixiyaa, afarna way yar tahay.
Bisha sideedaadna ku dar. Sidiisaba horaa loo arki jiray malaayga marmar gaxuu naqaa, waa yaraana maan wax hadda bilaawda ma aha. Oo xilligii malaayga yaraanaya, haa, ilaan xilli waxaa jirta dad ay dafayso, xillina waxaa jirta malaayga yaraanaya. Xilligii dadka dafaysa hadda waa la dhaafay, xilligii malaay daradaa lagu jiraa. Bisha sagaalaad 15-keeda Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa. Wallaahi beeca waxaa la gedi jiray, beeca waxaa horta helitaanka amar Alla waay mugtaa. Horta malaay ha imaado mase yuusa imaanin, wixii kuu qoran waa helee. Asoo malaay buuxaad arkaysaa oo $5, $2 helayso. Malaay darin waxaa arkaysaa $50, $20 aa iska helayso, marna aa waxba helaynin.
Magacayga waxaa la dhahaa Odowaa Salaad, waxaan magac dheeraha Bujus. Aniga kawaanka waxaan imid 72dii. Wakhtigaasna malaayga wuu iska buuxay, Eritreyaa lagu keeni jiray. Haddii lagu jiro waxaa waaye abaar waaye, kawaanka waxba ma yaalaan, indiyiin aad ku arku haysiin. 3 bilood abaar, 9 bilood aara waaye. Xataa sagaalkii bilood oo aara ka xataa anaga ma aragno. Ma anaga malaami iibiyo, dadweynaha oo macriifada aan la leeyahay markay yimaadaan ayaan malaay oola gadaa, kii fiican kii xun aan u kala sheegaay.
Kii fresh iyo kii yacni maaragtay cancel eh aan u kala sheegay. Kabacdi markaan u kala gado ninka malaaga iskale iyo ninka wax rabo, markaan u kala gado, ana waa googooyaa. Qaar biskeeta aaga dhigaa, lafahan ka reebaa, qaarna caadan uu googooyaay. Yani waxay isa garanaysiinayaan $1, nus dollar, saas aan iskaga noolahay. Maya, maya, ma igu filna, ma igu filna. Inta waxaan ka helo markaan aniga guriga aan tago, yacni islaanta aan qaba dadkeeda aa buuxiya aa ku daraayeen. Yacni naan wax yani haddii islaanta aan qaba, haddii dadkeeda waxba ay ku dara laheen, naagtaas waa kala taga laheen. Yani waxa waaye bib ma lahay macnaa. Iyadaa garabkii ahaa dadkeeda.
Sidoo kale waxay ka hadleen lacagaha canshuurta ah ee lagu soo rogay ee ganacsatada gobolka Banaadir. Waxay sheegeen in ganacsatadu ay saareen lacagaha shacabka ay wax ka iibinayaan, taasina ay keentay in santiyaal ay bixiyaan mar kasta oo ay wax iibsanayaan, saameyn weynna ay ku yeelatay maadaama aysan awoodin, ayagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in arrintaasi ay dib uga laabato.
Waa macnaha annaga weli noolma imaanin oo malaay ma jiro. Malaayga marka xilli malaay oo imaado, malaayga waa la canshuuraaba oo waxaa joogo Xamarweyne, canshuur malaay laga qaadaa jirto. Canshuur dowladdana annaga ma diidanin, shacabka annaga aan ka mid nahnay. Halka doolar hal sinti aa lagu darooyaa. Ganacsatadii ayaga shacabka le ka adigyihiin soo maha. Dowladda markay ayaga ganacsatada xukunto, qasbihiina meeshaas shacabkaa ku dhiban. Laba maroodi meesha isku dagaalaan, coosaa ku baaba'o. Marka annagaa ku dhibanba oo tobankii halka doolar 10 sinti inaad ku dartid, hal sinti aa ku daray waa 10 sinti. Wallaahi aad ay u culus tahay, laakiin waddankii canshuurta u baahan hadduu madaxweynaha dhahay, annaga waxba kama awoodi karna, waxba kama qaban karno. Marka gobolka Banaadir way ka dhaqan gashay, waddankane sharciguu leeyahay. Haddii oo la amarka sharciga wuxuu soo rogay, waa qasab in lagu raacaa.
Ilaa horta saameyn weyn waa jirtaa. Inkastoo aniga malaay kiilaadkii 1 sinti iyo meelahaas 5 sinti anigaaba raadino, shantii sinti halkii sinti raadin, haddii oo lagaa jaranaa la dhoon wareerka jir waa dareemi kartaa. Waxaa uu baaqa dadka saboolayaasha eh sidii aniga amalo kabaanka sintiyaal leh ka raadinayno inay macnaha il gaar u lahaadaan ee canshuurtan shanta sinti oo macnaha la jaraa la dhooyo, macnaha in oo nagala dhaafo aa ka codsanaa.
Laamaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta fagaare ku yaala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxa ay ku gubeen waxyaabaha ammaanka dooriya oo howlgal lagu soo qabtay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo goobjoog ka ahaa goobtaas ayaa sheegay howlgalka ciidamada ay ka sameeyeen degmooyinka bari ee gobolka Banaadir lagu soo qabtay waxyaabaha ammaanka dooriya halkaas lagu gubay.
Daroogada noocaan ah ee gadaashayna taallo ee aad arkaysiin inta ay la eg tahay, taasoo la doonayey in ubadkayna lagu dilo, mustaqbalkooda lagu baabi'iyo. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin juhdiga dadaalka aad bixiseen. Waxay ku tusaysaa sida ay nooga go'an tahay haddii aan nahay dowladdii, haddaan nahay maamulkii gobolka Banaadir, haddaan nahay hay'adihii amniga, annagoo wada jirnaba inaan la dagaalamno daroogada, inaan la dagaalanno anshaxumada, inaan la dagaalanno fasahaadka, inaan la dagaalanno. Waa arrin naga go'an. Go'aankaasna aan mar hore qaadannay, ilaa iyo haddana waa daba taagannah. Waxaan leennahay runtii hay'adihii garsoorka oo ayaguna marsiiyey wixii ay mudnaayeen kuwii soo aruursada xashiishka bakhtigan ee xaaraantan soo ururiyey oo rabeen inay maarata ku baabi'iyaan ubadkayna ay ku baabi'iyaan. Waxaan leenahay idinkana waa ku mahadsantihiin nadaatihiin garsoorka. Sidaas si la mid ah waxaan rabnaa mar walbaba sida ay nooga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo, cid kasta oo shacabka ah oo Soomaali ah ee xalaal ah waa inay ka go'naato ay soo sheegaan goobaha iyo guryaha lagu iibiyo ama lagu kaydiyo iyo dukaamaka ama dabakaanyadhe ama farmasiyadhe ama dukaan weyn dhehe lagu iibinaayo inay soo sheegaan ayaan ka rabnaa, si aan ula dagaalanno xaaraanta ay ku iibinayaan meelahaas ay ku iibinayaan, kadibna lagu bahdelayo, lagu baabi'inaayo ubadkayna, jiilkayna mustaqbalkooda soo koraayo lagu baabi'inaayo. Arrin loo dulqaadan kara maahan.
Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo dhankiisa hadla ayaa sheegay in maandooriyaha iyo weliba 1xBet dhibaatada ay leedahay ay qayb ka tahay falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Muqdisho, si gaar ay u geystaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maandooriye bilii lasoo dhaafay hay'adaha ammaanka ee kala duwan ay ka soo qabteen caasimadda laga soo aruurshay, dad loo soo xiray, loo maxkamadeeyey, qaar ka mida xukun ku dhacay, in badan oo ka midana hadda ay qaar garsugaryaal ka yihiin, laakiin caddaymahoodii lagu geeyey maxkamadda.
Maadaama broseskii sharciga ahaa la marsiiyey, qashinkii in la gubo oo bulshada hortooda lagu gubo uusan dib ugu laabanayaa waajiba. Sidaasaa looga soo aruurshay dhammaan saldhigyada ku yaalla caasimadda, halkaana lagu gubo maanta hortiina. Dabcan waad arkaydeen, bulshadana waa u aragtay. Ujeeddada ugu weyn iyo maqsadka ugu weyn oo laga leeyahana waxay tahay inay bulsho caafimaad qabta in la helo. Sidaa la socotaan, dhib walba oo dhaca wuxuu salka la galaa maandooriye iyo balwad iyo maandooriye. Haddii wax la xado, qofku wax xado waxaa sabab u noqday maandooriye. Haddii wax la kufsi la geysto, waxaa sabab u noqday qofkan waa kufsiyu qabay, macnaha sababta u kufsada waxay ahayd inuu cabsanaa, maskaxda maankiisa inuu maqnaa. Haddii wax la dilo, waxaa sabab u noqonaysa iyadana markii dib loo baara inuu cabsanaa qofkaanu, ama khamri cabsanaa ama calaq cabsanaa. Xataa kuwa khawaarijta ee ummadda muslimkaa qarxinaya markay ama isqarxinayaan ama ummadda dhibaateynayaan, waxay cabsan yihiin maandooriye, kaniini iyo balwad iyo carbada ay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday inay dhibka ugu weynu inuu ka jira dalka inuu yahay maandooriyo, inuu ka mid yahay cadow ka mida cadowyada dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya baabi'inaya, dhibka u geysanaya. Xataa inkees qaar askarta ka mida loo ruqsiiyey oo ciidanimada looga saaray inay balwad iyo maandooriye isticmaalaan.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha booliiska gobolka Banaadir. Wararkeeda kalena ayaan DC aadno, dhegeystayaal. Xiisad ayaa weli ka tagan deegaano ka tirsan gobolka Sanaaga, iyadoo Somaliland ay bandow kusoo rogtay magaalada Ceerigaabo. Shukri Caabi Cabdi ayaa mar kale faahfaahinaysa.
Waxaa guud ahaanba bandow lagu soo rogay isku socodka shacabka iyo gaadiidka ee magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib markii maamulka Somaliland halkaasi ay geeyeen ciidamo aada u fara badan, kuwaasi oo bandow kusoo rogay magaalada Ceerigaabo. Bandowgan ayaa yimid kadib markii maalmihii ugu dambeeyay halkaasi ay ka dhaceen falal dil ah iyo weliba xiisad u dhexeysay ciidamada Somaliland iyo shacabka magaalada Ceerigaabo. Maamulka Somaliland ayaana dhibaatooyinkii iyo weliba shaqaaqooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka jira magaaladaasi ku eedeeyey in SSC Khaatumo ee arintaasi ka dambeysay, sidoo kalena dilalka ganacsadaha iyo weliba dadka shacabka ah ee lagu dilay magaalada Ceerigaabo ay geysteen maamulka SSC Khaatumo. Somaliland ayaana sidoo kale adkeysay gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo, iyadoo saakay gaadiidka iyo sidoo kale ganacsiga iyo isku socodka bulshada ay yihiin kuwo bandow xoogan lagu soo rogay. Dhinaca kale, SSC Khaatumo oo dhankeeda ka hadashay arrimaha ka jira magaaladaasi Ceerigaabo ayaa sheegtay in halkaasi maamulka Somaliland uu ka wado dhibaatooyin xoogan oo kula kacayo shacabka magaaladaasi, iyadoona war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen inay aada uga xun yihiin in Somaliland ay shacabka ula dhaqanto si ka baxsan sharciga. Wararka kale eena soo gaaraya ayaa sheegaya in ciidamo ka ruqaansaday deegaanada SSC Khaatumo ay gacantu ka hayso ay ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo laga cabsi qabo in ay dagaal uu dhex maro ciidamada kale ee maamulka Somaliland ka socda ee lasoo dhoobay gudaha iyo weliba duleedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana laga cabsi qabaa in dagaal u dhexeeya maamulada SSC Khaatumo.
Gudoomiyaha golaha aqalka sarena maanta Muqdisho ayuu kusoo laabtay. In ka badan 3 bilood ayuu dalka maqnaa, isagoona ku baaqay ummadda Soomaaliyeed inay midowdo. Ilyaas Daawud Xasan ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan aqalka sare iyo mudanayaal kale. Gudoomiyaha aqalka sare oo hadal kooban jeediyey ayaa adkeeyey kaalinta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad dihan oo aada u fara badan, si looga faa'iideysto in ay lagama maarmaan tahay in la helo nabad, midnimo iyo isku duubni. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee lagu sameeyey magaalada Muqdisho, isagoo xusay in Ay ka tiiraanyeysan yihiin shaqaaqadaha iyo dhacdooyinka colaadaha ee ka dhex aloolsan dadka walaalaha ah ee wadadega deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka, isagoo ugu baaqay midnimo, isku duubni, wadajir iyo walaaltinimo, islamarkaana ay tahay in laga heshiiyo wixii khilaafaad ah ee ka dhexeeya.
Waxaa intaa dheer maanta halka inaan idinku imaado idinkoo isku dhan oo isku duuban farxad gaaray i siinaysa. Waxay ii tahay maalin weyn oo mustaqbal fiican i tusaya. Wadajirkiinna iyo isku duubnaantiinnu waa arrin aasaas u ah nabadda, midnimada Soomaaliyeed iyo horumarinta ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu u baahannahay, dalkeennu ma aha mid lagu baahdo, waa dal qani ah oo adduunka marka aad meel kasta fiiriso sifaha uu leeyahay iyo dhaqaalaha uu leeyahay ee ama ku duugan baddiisaa dheer iyo baadiyihiisa, xoolihiisa iyo khayraadka ku duuganba ee aan weli bini aadam marna soo saarin.
Mahadsanid Ilyas. Markaana daawadayaal, wararka dibadda. Maalintii labaad oo xiriir ah ayaa Daanta Galbeed waxaa ka socda howlgal ballaaro oo Israa'iil ku qaaday halkaas. Howlgalkan oo noqonaya kii ugu weynaa ee muddo 20 sano Israa'iil ay ku qaado Daanta Galbeed ayaa la kulmaya dhaleecin caalami ah. Xogayaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay una ugu baaqay Israa'iil si deg dega u joojiso howlgalka ee Daanta Galbeed ee la haysto. Qoraal oo uu soo gelay bartiisa X ayuu ku sheegay ama X inuu yahay howlgalkani wax aada looga walaaco. Wuxuu sheegay inuu aada u dhaleeceynayo dadka markaasi caruurta ay ku jiraan ee howlgalkaasi ku dhimanaya. Mustafa Bargooti oo ah xogayaha guud ee asaasaha isbaheysiga qaranka Falastiiniinta ayaa sheegay inay caddan Israa'iil ay rabto inay usoo rarto dagaalkii magaalada Gaza Daanta Galbeed ee dhulka Israa'iil ay xoog ku haysato. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac Risaala TV ee caawana waa naga intaa.